Dhimo mar walba dhimasho jaba.
Adi maanta Abti Amir, nin Maxamed Harti ataa soo maaha?
Aada weyn.
Okay, Ma ku doodi kartaa maanta Burtinle baa wiil kale oo Maxamed Harti ii diiday in aan ama ku noolaado ama deganaado ama meytidayda ku aasto?
Maya, waa deegaankayga, waa deganaya.
Waa deegaankaagii. Dad ba hadda excuse waxay ka dhiganayaan, dhalinyaro excuse waxay ka dhiganaysaa Maxamuud Hartiya Warsangeli kale usoo diiday. War waxaas yaa idinka dhegaysanaya Warsangeligan kale?
Ninkan xaggee loo diiday? Ninkan meesha loo diiday waa xaggee?
Waa Baran.
Malwaas.
Meesha magaaladu u dhashay ee ku dhashay ee wax wadintiisu taalla weeye. Waa
Baran yaa u diidaya marka? Qolada u diidaysa yaa wey?
Maamulka Puntland sida la sheegayo Warsangeli ka socda.
Maamulka Puntland ma u malaynayo, dad ka mid ah laga yaabaa dee meesha jooga xoogaa.
Ma waa dad ka mid ah, waa dad ka mid ah, waa dad ka mid
Waayo waxaa laga yaabaa hadda in meeshaas loo diiday Deni iyo dowladda inay soo warkayn baa laga yaabaa, laakiin maamulka Puntland lagu sheegayo meeshaa jooga waa isla Warsangeli, meydka la wada waa isla Warsangeli, ayaga gudahoodii baa laga yaabaa xiriif ka dhexaysa inay tahay.
Abti, meesha cidina Amiir qabiil iskuma hayso.
Laakiin
Warsangeli qabiil maanta iyo qoys qoys ku haya ma jiro oo isku diidi karaa mayd inay meel ku aastaan ama inay magaalo wada booqdaan ama ma jiro. Xaqiiqadu waxa weeye baaka bay siyaasiyiinta ama askarta ama taliyayaasha maanta Baran qayb ka mida jooga ee waxa weeye Warsangeli maamul bay ka haystaan backup la yidhahda Puntland. Marka in ay iyagu yidhaahdaan annagaa isgumaynana, annagaa isku bahalkaynana, isku laandheeraynana, ninkani waa horgal. Horgal hadduu jiro, fiiri hadda.
Dad badan oo hadda commentiga kusoo qorayaan arkayaa, laakiin hal mid aan fahansiinaya. Maamuladu way jiraan, Puntlandna way jirtaa. Maamulkan hadda Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Faqashinina waa maamul weyn oo dhowaan la dhisay. Wixii maamul ah iyo wixii degaan iyo dadku dhibaato dhacda ama dhimasho dhacda way kala duwan tahay. Dadku meydka in lagu aaso, in qofku gurigiisa yimaado iyo maamuladu labay kala tahay. Dadku siyaasaddii ha kala saaraan dhibta dhacday. Ninkan in gurigiisa lagu aaso xaq buu leeyahay. Maamulkan waa wax siyaasadeed wey, siyaasadda iyo waxaana isku qashaysaan isma lahan. Qofkan waa dhinta, Allah u naxariisto, in loo tacsiiyo si wadara loo wada aasay ahayd, laakiin maaha in la yidhaahdo maamul hebel weeye. Cadiifadda halka inay gaarto maahan, dadka kala fogaanaya. Cadiifadda halka hadday gaarto foolxumaa imaanaysa, dadku inaysan dab kala qaadan baa imaanaysa. Mana fiicna, waa dad wada dhashay. Nin Warsangeliya midna wuxuu ku jiraa Puntland, midna dhanka kale weye, midna waxaa laga yaabaa inuu qaybta Somaliland yahay. Saddexda wiil inay wada dhasheen baa laga yaabaa. Marka wixii siyaasada oo Warsangeli ay Puntland iyo maamuladooda ay ka qaadanayaan waa shaqo, waxani ha u raadsadaan, laakiin yaysan dhexdooda yaysan isku cadiifadan, yaysan isku layn.
Fiiri. Adiga nin Maxamed Harti aad tahay, ani tale intaa siin karay waa siiyey, canaan aad u badanna weliba waa kala duldhacay Maxamuud Harti.
Taasaa noqon.
Adiga bal Maxamed Hartiya bal reerkaa tala sii. Qof baaba soo qoray mar labaad, ninka la yidhahdo ina Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland isagoo ah baa hooyadii waxay ku dhimatay Laascaanood, qabrigeedii buu yimid. Cidima oran waxaa tahay wasiir Puntland, waxaa tahay siyaasi Puntland, maamulkan waad soo caayaysay oo waa aflagaadaynasay oo waad ka soo horjeeday, cidna ma oran. Qabrigii buu yimid. Maanta wiilka Warsangeli ee Puntland ka tirsan iyo wiilka Warsangeli ee ka tirsan meesha la yidhahdo Waqooyi Bari, dee inay isku xumeeyaan waxa weeyaan siyaasad baa inaga dhaxaysa oo maanta qabriyadii la isku dul istaago. Abti, waa sharaf dhacay, bal adiguna tala sii Maxamuud Harti. Karti abti, waa ku salaam qurxay, soo dhawaabti.
Waa wixii Dadkana wada dhasheen, fiiri, dadkana dhul baa ka dhexeeya, dhalasha ka wada dhexeysa, waa isku degaan.
Kartiley.
Warsangeli waa Puntland ka tirsan yihiin, qayb baa Somaliland. Marka siyaasadda iyo ha kala saaraan waxyaalaha wada dhalashada. Qofku waa dhiman karaa, Allah naxariisto, deegaanka rabaa lagu aasi karaa. Haddii rabo asagoo ku dhashay Boosaasaa Laascaan lagu aasi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu Laascaan ku dhashay, laakiin qabiil ahaan uga soo jeedo Boosaasaa laga yaabaa. Qofku meeshuu ku dhashay in lagu aaso xaq buu leeyahay diiniyan.
Salaam lahaa.
Laakiin wixii siyaasada waa siyaasad. Daarood siyaasadda waa isku cayrsan jiray, Hartina sidoo kale, laakiin de waxyaalaha qaarkood ma sameeyaan, wax fiican ma. Ani hadda waxaa arrintaa dhacday si saxa uma hayo, laakiin there is no way qof dhintay loogu diido meesha lagu aasi lahaa. Maraykan annaga u dhalan baa dadka lagu aasaa oo boos kala gataa. Marka qof dhintay in loo diido meesha lagu aasi lahaa, taas khalad baa arkaa totally. Siyaasad walba meesha ha taallo, ilaahuma islaysaan, laakiin ma ahan qofka in loo diido meesha laguma aasi karo. Dee ninkan deegaanka kula leeyahay, kula dhashay, dhiigga kula wadaagaa, wax qurux badan maaha. Marka baasha halkaas meel xun yaa la geyn.
Maya, maanta sharaf Amir sharaf
Ma wax kastaa dhaca, wax badan fiiri, dad bay iska laayaan.
Maanta sharaf dhimatay.
Fiiri, dad bay iska laayaan, way isdhibaateeyaan, waxay meel xun bay beritana waa ka heshiiyaan. Dhulbaanta dhexdiisa islaaya waa aragtay, haddana waa laga heshiiyaa. Waxaana waa shaydaan baa dhex gala ummaddaa isku dira. Siyaasadda lagu sheegin adeer waa wax fool xun. Siyaasadda waxaa lagu yidhahdaa dana joogtaa bale, saaxiibtinimo joogta male. Laba maanta wada qadaynaysaa, beriis dagaalaysaa, arkaysaa, saa dambe haddana waa wada qadaynaysaa. Waa tabtaas.
Marka in dadka loo sheego oo la yidhahdo niyo wax isla aasta, wax isla cuna wey, laakiin siyaasadda qaabkaad u malaynaysaan maaha, saasaa ugu
Maanta meeshay siyaasaddu joogto berri ma joogto, way ka dhaqaaqaysaa, waa xaqiiq.
Waa ka dhaqaaqaysaa. Beri waxaa arkaysaa Laascaanaha iyo Puntland is wata arkaysaa, beri saa dambe ayagoo dagaala arkaysaa. Waxaana waa hadba qofka kursiga joogo xilka haya danihiisa iyo qaabka wax u cunaya wey. Rag dhuuniga kuma heshiiyaan, dhuunigaasaa ka dhexeeya. Siyaasadda lagu sheegayo qof walba shilin buu caysanaya.
Waa sax.
Madaxweynaha meeshaas shilin buu caysanaya. Marka xoogaa in meel xun la geeyo ma qabo. Dadku waxaa wada goostaan hala xifaaltamo, nin kasta ninka asaagiisa wuxuu ka dhacsan karaa ka dhacsado, laakiin maatada iyo meytida iyo waxyaalaha qaarkood ha laga dheeraado. Taasoo kale waa sharaf darro imaanaysa.
Wallaahi billahi tallaahi,
Berito waxay tegaysaa inaan la isku tegin baa imaanaysa.
Maya, horta Harti waa isu tegayaa. Wiilka Maxamed Harti iyo kan Siciid Harti haddaba waa wada joogaan. Kuwa waxa weeyaan wada jooga furimaha. Wiilka Maxamed Harti iyo wiilka Maxamed Harti, yacni Harti deegaan iyo dhul iyo waa lagu kala badan yahay, sidii garaadada iyo boqorradu sheegeen, deegaanada waa lagu kala badan yahay, laakiin Daarood baan dhul kala lahayn. Ee muhiimaddu waxa weeye waxa sanadkan 2026 ka dhacaya horta wax cisi iyo karaamo iyo sharaf usoo jiidaya Maxamed Harti ma aha.
Walaal way socotay oo fiiri, 20 sano baa Dhulbahanta iyo Majeerteen waa ogeed, ba aad isku caayi jireen systemkooda. Cabdulla Calgaas baa ogeed, Gallayr baa ogeed, Gallayr baa ogeed.
Shambal boy.
Maalin walba aakhirkii markii dhibaato u dhacdayna waa isku tageen, laisma lahayn, waa isku soo dhawaanayaan labada reer. Marka waxaan weligood bay sida ahaayeen. Markii dhibaato weyn dhacdo waxaa arkaysaa iyagoo isku gurmanaya. Inta ka horeysa naasa Asaxaal iskuma furan.
Mama waa xaqiiq, mama waa xaqiiq. Mama waa xaqiiq waaye, xaqiiq weeye. Laakiin waxa maanta abti dhacaya oo ku dhacaya reerka aynu tolkanahay ee Maxamuud Harti ee foolxumada ah waa wax berri kaftankana ka xidhaya, aanay Harti dhexdiisana ka kaftami karin. Xaqiiqada weeye. Haddii uu adiga kusoo hor fadhiista maanta mid Maxamuud Hartiya, qodobka koowaad aa usoo qaadanaysa waxa weeye dee deegaankaaga waa kan, waa saas, waa saas, xitaa meetidii baa hawada wakaa kan Siciid Harti ee maanta
Waxaa weligood firi, taa mid ka daran bay abti sameeyaanoo, mid ka daran bay abti sameeyaan, waa islaayaan, rag bay iska laayaan, wax walbay sameeyaan, deegaankay kala qaadaan. Waa ogeed Dhulbahanta iyo Cunaxood baa deegaan isku haystay oo eber iska dhigay, waa ceelal biyo ka wada cabayaan, waa dad wada dhashay.
Warsangeli Baaba shalay islaynayo 46 iska dilay wixii tol ah oo islaynaya.
Marka waxa Wixii hadhow markii reality-gu timaado horey uga socdaan. Because dhulku ma guurayo, dadkani way tegayaan moogta. Marba dad cusub baa imaanaya, new jiil cusub baa imaanaya, laakiin dhulku bartiisu ku oolaya weligiis. Dadkuna waa wada degnaanaya, hadba qolada timaadaa ku wada intifaacsanaysa. Marka taas anigu wax weyn ma arko, wixii dhacay in la saxoon baan aaminsanahay, laakiin dadkan dad kala dheeraanaya maaha. Weligood bay saas ku haysteen, weligood bay saxaayi jireen. Hadda dee media yimid, mediaha unba hadda dheer dadku, hadda media unbay dheer yihiin oo media baa cayda lasku marinaya, kan jooga baadiye, kan magaalada jooga waa maqlaya. Waagi hore intaa ma jirin, laakiin dhibaatada way ka sanaayeen, weligood saas ku dhibaateyn jireen. Markii dhib ka weyn timaado oo bele kale ay meel cidla meel kale uga timaadana way israaci jireen oo sidii hadda lagu yaqaan dhaqanka lagu yaqaanay. Taasaana muhiima. Qolo walba waxay dhacsan ka dhexdhacsato, kuwii Isaaq aaday ha aadaan, kuwii federaal iyo Abgaal noqonaya ha aadaan, laakiin muhiimaddu maxaa weye? Degaankooda iyo dhulkooda inay ka wada sinaadaan, ay isku helayaan, intaasaa muhiima.
Waa sax.
Waa intaas. Dadku in mar walba ay fiiriyaan. Anuu hadda ma qabo siyaasaddu waa aragtay dana joogtaa bay leedahay layidhi, dee macnaa saaxiibtinimo ma lahan. Hadda waa ogey shalay Laascaano Somaliland bay ka tirsaneed, maanta way kala tageenoo dee danihii joogtada waa dhamaaday, sooma? Maanta federaal bay ka tirsan.
Danaba
Saa damba waxaa laga yaabaa hadda qoladii markaas dee danteeda ku jirtay raacaysaa. Waa siyaasad, hal meel uma quracnaanayso, soo moog? Taas marka wax dhibo ma arka aniga, laakiin xoogaa inay meel xun gaarsiiyaan oo ay sii fogeeyaan baa foolxumo ah.
Baasha hadda fool xumaatay, Amiir, meel fool xun bay taallaa maanta. Waxay taallaa meesha aan kuu sheegayay iyo xabaalihii layskuma aasi karo. Waa taariikh nagu cusub, Harti dhexdiisana ku cusub, siyaasadda Hartina ku cusub. Horey uma dhicin arrintaani. Siciid Harti iyo Maxamed Harti dhexdooda kama dhicin, laakiin maanta ninkii la oran jiray Maxamuud Yare.
Waxaa waday odaygii abtiga ahaana deegaanka uu booqanayay dhul Habargidir oo la qabtay buu booqday, Puntland lagu soo daray. War makaysaa Deni?
Dhinowda, dhinowda, dhinowda.
Deni waa ficilta bira, laakiin Deni Xasan Sheekh ula xisaabtamaya Gaalkacyo yimid, asna dinoodu tagay. Waa ninka keliya uga yaabiyey tilaabo haddaa qaadid labadeed buu qaadaya. Waa ninka keliya aan la yaabay, aad buu u ficiltaa moogta.
Ha, maya, dhinowda waa arkay.
Wallahi.
Isaga oo gudaha shishe u galay waa arkay Galmudug.
Gudaha
Ma ani Puntland, ani siyaasadda Puntland markay ku wajahan tahay shisheeye waa taageerayaa. Fiiri, aniga markay meel kale ku wajahan tahay waa taageeraya, laakiin siyaasadda Puntland markay Harti dhexdiisa ku soo jeensato
No, Harti baa Puntland baa
Aan kuu dhameeyo.
Ma siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni waaye, si kale haddaan u dhigno siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni marka
Cabdilaahi Deni ma diidin in meesha lagu aasa ninka. Saciid Cabdilaahi Deni ma shiiri ma joogo meesha la yidhaahdo.
Oo yaa diidi kara? Yaa diidi kara marka? Dee Daabti ma waxaynu sheekay, fiiri, sidii shacabkeena sida shacabkeena u sheekaysan xafiiska Siciid waxaan ogolayn meeshan lagama samayn karo.
Inaa ma diiday, fiiri. Aan ku dhameeyo. Maya, maya, fiiri.
Waxay
Okay, anaa kuu sheegay marka. Anaa ku fahansiinaya. Shalay Dhulbahante qabiil la deganoo Hawiyaa buu leynayay. Madaxweynaha miyaa yidhi hal laayo? Miyuu la socday mas-uul? Miyuu macnaha miyuu amray in la laayo dadkaas? Waa maya.
Maya.
Dad wax magarataa baa waa kuu soo wadaa. Dad wax magarataa baa samaynaysa maha. Ciidan baa ka mid ahaa meesha galay. Madaxweynaha miyuu amray? Waa maya. Tanna waa sidii oo kale. Madaxweynuhu meeqaam suruu joogaa, laakiin war kama hayo waxyaalaha hoose. Dad shaatiga dowladda ku shaqaysanaya ama hubkii wataba sometime khaladaad samaynaya. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inay mar dambe soo gaarto uu xaliyo, laakiin war kama hayo. Marka in laga dhigo wax walba Deni baa mas-uulka ahaa, Deni baa yidhi halkaa ka celiya, ma ahan. Deni wuxuu ku maqan yahay siyaasad. Shalay siyaasaddii Laascaano markay ku jirtay Laascaano ka dagaalamayay. Maanta wuxuu aaday buurihii Galgala, Galgalo ka dagaalamayay. Hadda wuxuu u wareegay dhankaas kale oo arkaysay Danoodu aaday. Madaxweynuhu war kama hayo qof dhintay oo shakhsi ah, waa madaxweynihii kore. Siyaasaddan hoose marka waxaa le maamulka meesha ka shaqeynaya khaladka iskale. Maamulka yaa ka mid ah guddoomiyaha ama qolada waxaasaas waa ficiltan ayaga dhexdooda ka dhexeeya, laakiin madaxweynihii war kama hayo. Waxaan samaynaya oo shaatiga wataa Warsangeli, qofka la diiday in la aasana waa Warsangeli, waa isla dhexdoodii wey. Hadhow markay xafiiska dowladda gaadho waa laga yaabaa inuu khaladkaa soxo oo la waxaas khalad bay ahayd, laakiin madaxweyne tu soo wacay ma oran dee meesha ayaa hebel lagu aasin. Madaxweyne waxyaalaha baa ka weyn yahay, adeer, in maaha in la ceebeeyo, moogtahay, oo laga fiiriyo meel hoose.
Okay, hal arrin baan ku fahansiinaya marka, Amiir. Waxyaabo waxaa jira hadda arrinta aad ka sheekeynayso waa arrin iska sheeka shacab baa la yihahdaa. Sheeka shacab soo ma taqaanin? Yacni madaxweynuhu ma oga haddii hadda ra-iisul baarlamaanka ama wasiirka warfaafinta ama wasiir ama agaasime dowladda xafiiskeeda u shaqeeya uu qoraal soo saaro, macnaheedu waxa weeye ka hor intaanu qoraalkaa soo saarin xafiiska madaxweynaha raalli ka ah, hadduu positive yahay, hadduu negative yahayba. Hadduu wasiirka warfaafintu maamul dhaleecaynayo oo madax kale dhaleecaynayo, xafiiska madaxweynuhu waa ka raalli. Haddaanu raalli ka ahayn maba soo qoreynba. Waxaan waa dowlad waaye, waa isku xiran tahay. Ma jirto Mudug gaangiyo aniga madaxweyne ay tahay, madaxweyne ku-xigeen baan ku ahay ama wasiir baan ku ahay ba ka soo qaad. Xafiiska madaxweynuhu wuxuusan raalli ka ahayn cidina kuma dhaqaaqi karto. Ma aha Ma aha madaxweynuhu inuu yidhaahdo, dhegeyso Amiir, Amiir dhegeyso, madaxweynuhu ma aha inuu yidhaahdo yani askari kasta iyo waxa weeye xafiis kastaan war ka haynaya, no.
Okay, anaa kuu sheegaya.
Laakiin xafiiska siyaasadda madaxweynaha markaa joogaa wuxuu raalli ka yahay bay sameeyaan, hadday wasiirra yihiin, hadday baarlamaanka yihiin, hadday agaasimayaal yihiin. Xafiiska madaxweynaha markaa jooga wuxuu raalli ka yahay. Tusaale waxaa kuugu filan, maalin baa ninkii la oran jiray Caydiid markuu warfaafinta ahaa, fiiri, warfaafinta markuu ahaa buu qoraal soo qoray. Hadda waa tusaalaan ku siinayaa. Qoraal buu soo qoray Caydiid uu ku cambaaraynayo Somaliland iyo aqoonsigan ay ka raadinaysa Israa'iil. Markiiba waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi ma aragtidaada mise waa dowladda? Wuu soo qoray, wuxuu yidhi war wixii aan sheegayay markii dhoweyd aniga aragtidayda shakhsiyadeeda ee gaarka ah ee personalka bay ahayd. Fiiri, waa markiiba.
Okay, kaaga jawaabaya taa meel iisa abti marka ay soo meel iisa ka tusaya. Markuu markiiba soo qoray Somaliland taa la xiriiraysa dowladda, waxaa leeyahay ninkaas wasiirkiina ka tirsan baa lasoo dhaleeceeyey. Madaxweynuhu markaas ka warhelaya, madaxweynuhu wuxuu ka warhelayaa dacwad baa u imaanaysa. Isagu Caydiid Facebookiisa wuxuu kusoo qoray madaxweynuhu warkama hayo, waayo waxaa ka badan howlihiisa kalaa ka badan. Waa nin aad maaragtay waxaana madaxweynaha la abuuray kabacdi madaxweyne ku-xigeen, wasaaradaha hoose, wasiiro, qolo walba shaqay leedahay. Wasaaradda ugu hooseysa madaxweynuhu warkama hayo, waayo maxaa ka badan shaqooyinkiisa isagoo xiriirsan, shaqooyinkiisa kalaa ka badan uu madaxweynuhu hayo baa aad u badan.
Ma Amir, Amir, taama ka asmacayo.
Maadaama ay saas tahay
Siyaasadda xafiiska madaxweynuhu waxaa ku shaqeeya min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir ilaa agaasima ku shaqeeya.
Waa kuu sheegay.
Structure ay leedahay.
Waa kuu soo madaxweynaha waxaa ogeysiin kara keliya dacwaddaas soo gaartay oo laleeyahay Somaliland ay leedahay wasiir ka mida wasiirkiina annagana soo maagee, dowladda ma la qabtaan?
Qof isagu
Markaasaa laleeyahay dowladdu dhahaysaa maya, saasay kusoo gaartay. Okay, example baa ku siinaya hadda. Meesha Deni aad eedeynaysid aad leedahay Deni baa u diiday meesha in lagu aaso. Deni waa madaxweynihii kore. Madaxweyne ku-xigeenka maxaa u eedeyn weyday shaqadan saas ka lahay oo aad intaa u dhaaftay uga booday Deni aaday?
Madaxweyne Isagan booca ma iman karin, muxuu awood ma isagaa leh ninkaas?
Maya, hadda madaxweyne ku-xigeenka Harti meeshaad u aadayso oo Majeerteen u aaday, maxaa u aadi weyday Dhulbahanta oo madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante?
Aniga taa aaminsanahay baan kuu sheegaya, Amiir. Aniga waxaan aaminsanahay Aniga hogaamiyaha halkaa iska fadhiya inuu ka awood weyn yahay baa aaminsanahay Lugatoor, maxaa yeelay.
Ma Yuusuf, waa laakiin boontiga ila fiiri.
Abti fiiri, midaa isla fahno.
Aniga hadda shacab baanba wax u sheeg ya.
In codkiisa la qaado anaga muhiim loo maha lagu tuurayaa wey.
Doctor waa nin
Markaa qiimanaysa Hartiyo ah soo Dhulbahanta ma dee eedaas waa Dhulbahante. Madaxweynuhu waxaa ka hooseeya oo shaqadan u qaabilsan. Fiiri, madaxweyne ku-xigeen baa anagu dooranay. Madaxweynuhu aad buu mashquul yahay, wuxuu ku maqan yahay dinowdu ku maqan yahay, arrimo siyaasad oo weyn buu ku jiraa. Waxaa sii maamulaya Dhulbahantaa kursiga sii haya. Bal fiiri, kursiga laga haya reerka labaad baa tahay. Waxa meydka lagu aasay deegaankooda waa Dhulbahante. Abdi, Puntland waa ina leedahay. Horta fiiri, midaha ay karin adiga, horta midaha ay karin adiga horta midaha ka tegin.
Intaasay maqli doonaano iyagu doonaan.
Horta fiiri, Ha, adiga milaa maamul samaysatay masilaa Puntland leedahay, laba mid horta ay leeyihiin. Maamul waa samaystaa oo ku ogol lah, laakiin Puntland kamaada guurin, degaan ahaana u degan tahay, kursiga labaadna waa haysataa. Horta asagow dhibaatada ka dhacda maamul ahaan marka loo xisaabay, Dhulbahantana qaybtooda qaadanayaan, waayo madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Anuu ceebta keligay mari. Madaxweynuhu dowladdu ku maqan yahay. Madaxweynuhu markuu maqan yahay ama Muqdisho aado ama safar kale meel aado, waxaa ka mas-uula dalka madaxweyne ku-xigeenka. Hadda ka hor waada watu dowlado golo wasaarada soo dhisi jiray xilliga doorashada ku maqnaa yaa soo dhisay? Madaxweyne ku-xigeenkaa soo dhisay, soo ma xasuusta kii hore? Sidoo kale wey.
War war ninkaan wato, war ninkaan ma Axmed Karaash baa moodaysaa? Ninkaan cidna ma magacaabo, cidna ma soo
Hadda still awooddii waa leeyahay, asaa samayn karaa, asagaa yahay.
Waagaas waa waagii Nabadda lahaa ee la wada joogo weeye Axmed Karaash.
Still waa la wada joogaa, fiiri.
Wallahi inaanu qof u magacaabi karin, qofna u bedeli karin Doctor, wallahi maba dhicin ba.
Hadda asagaa jilicsan dee, laakiin awooddiisu waa awood weyn, asagaana weyn. Haddii Ilaahay awooddaada ku tusi waayo adiga, ma cid baa ku eedanaysaa? Waa maya. Madaxweyne ku-xigeenku waa awood buuxda Puntland markii riyaadka laga hadlo, laakiin hadduu asagu yahay nin aan waxba dhexsanayn, dee asaga u taallaa. Anyway, problemkan dhacay, ninkan Warsangeli oo deegaanka lagu aasi waayey, madaxweynuhu safar buu ku maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waddanka mas-uula, Dhulbahanta arrinta ka mas-uula, saa ula soco. Waxbaan ayaan ugu eedaynay. Dhiiqadaas idinkaana geliyey, magarati, dhiiqadaas idinkaana geliyey, idinkaan ugu maadiyey.
Wallahi waa igu qoslisa wallahi.
De meelo badan ku noqon kartaa, meelo badan, waayo maamulka haafaan leedahay, wasiiraha ku leedahay, madax baa ku leedahay. Eedii anigu keliga ma qaadan karo marka riyaadka laga hadlo. Eed adigu aa leedahay sometime, eed adigu fiiri, ninka saddex qabiil baa eeddaa qaadan karta. Dhulbahanta waa qaadan karaa, Warsangelna waa qaadanaya, Majeerteen waa qaadan karaa. Majeerteen maadaama kursiga ugu sarreeya ay joogaan aa saaraysid, wax waa ku yeelan karaan. Dhulbahanta way qaadanayaan, madaxweyne ku-xigeen bay haystaan oo madaxweyne waa maqan yahay maanta, ayagaa iskale eedaas. Warsangelina nimanka loo adeegsado meesha joogo maamulkale waa ayaga. Maanta adoo Laascaano jooga hadduu madaxweynaha yidhaha hebel lama aasi karo, ma yeelaysaa? Waa maya. Madaxweynaha runtaa u sheegaysaa, waxaa leedahay maya.
Nagamaba suurowdaba annaga.
Nagamaba ninka okay, ninka Warsangeli oo jooga oo gobortooraha ka ah ama guddoomiyaha ka ah meesha lagu aasaya marxuumka, soo lama rabo inuu yidhaahdo waxaas wax soconaysa maaniyo ninka lagu aaso deegaankiisi wey?
Nagamaba
Soo awood ma lahayn waay?
Wuu lahaa shan bil.
Khaladka, okay, khaladka malay miya? Asagana qayb kuma yeelanayo?
Aniga kumaba oranba. Fiiri, siyaasiyan siyaasadda xafiiska Siciid Cabdilaahi Deni inay arrintan ka dambayso way caddahay, laakiin ragga diiday ee maanta u diiday inuu soo dejiyo oo ku aasto Baran waa nima Warsangeliya. Meesha ma jirteen, ma jooga Baran, laakiin siyaasaddan ku yidhi, siyaasadda xafiiska madaxweynaha laga soo amray waxaan.
Khaladka ugu badan marka Horta Warsangeli baa leh, laakiin madaxweyne ma joogo. Meesha laga soo amray waa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne maba joogaba walaal, dowladdu ku maqan yahay. Labadaas problem fiiri, labadaa reerood baa qaybsanaya, waa Dhulbahanti, Warsangeli. Waxa fiiri loo diiday in meesha uga aasana waa Warsangeli, kuwa deegaanka lagu aasana waa Dhulbahante.
Waaba intaan markii dhaweyd waaba inta Amir, waaba intii markii dhaweyd aan sheegay.
Qolada soo amar
Mar dhaweyd waxaan idhi TikToka dhalinyarada maga qaata, waxaan ka maqli jiray waa khayraad reerkaasi. In maanta Maxamed Harti iyo Saciid Harti khayraad aa u noqotaan gef bay idinku tahay baan ku yidhi. Saldanadii ay Elizabeth biladaha iyo xidigaha ku talisay, maanta in Mudug gaangi iyo hogaamiye ay khayraad u noqdaan waa meel ka dhac. Mar dhaweyd baan sheegayay. Ha.
Ayaga laftoodu caqli kumaysa darin. Maamul cusub oo asagii baa yaaban oo aan dhaqaale hayn oo meel wax ka soo gala jirin oo kala yaacsan oo eelaboorkooda boor yahay markay aadayeen maamul meeshooda hore joogaan waa waalan yihiinba laftigoodu.
Hadda banaanka
Warsangeligu waa nimanka ugu siyaasadda xun wey.
Hadda banaankan fadhiyey, kursiga maaragta caaga aan ku fadhiyey. Dhaar baan kuugu marayaa, 2003-dii, 2004-tii baarlamaanka Puntland kaasuu ku farfadhiisan jiray.
Ha, horumar bay gaareen soo ma?
Wallahi dee haddaba Dee annaguna waa dhisananaa inaad soo hadal qaaddo
Way dhisteen, ha. Maya, inay kursiga ku seexan jireen anaa fiiri, anaa ku og su-aala ku weydiinaya. Aduu meel hadda lasoo dhisayo adoo jooga iyo meel diyaarsanoo dhisan, Guri diyaarsan iyo guri hadda lasoo dhisay ka joog, kan diyaarsan baa tegeysaa. Ayagoo hadda mid hadda lasoo dhisiyo oo yaaban oo boorkiisii aad aragtay banka qiyaamaha, maxay ka doonayaan? Bal mid hore oo dhisan oo qurux badan oo meel lagu dalxiisano, adduun leh oo dhaqaale leh bala jooga, eelboore leh may joogaan? Bal caqal xumadooda Warsangeli reerka waa caqal xumo.
Amir, waa kaaga jawaabayaa. Haddii kii dhisnaa ee kuraasta dahabiga lagu fadhiyey ee quruxda badnaa uu yidhaahdo saliingan dhinac kaa gashanayaa, waa ku jaqayaa, inaad saliingihiisa iska saarto oo aad tidhaahdo mid baan dhisanayaa, boorkan ka jafanaya, deegaan baan samaysanaya, maamul baan samaysanaya, awood baan samaysanaya, halkaa galbeed baa laiga xigaa, cadowga xigaa, ceeb ma aha.
Waa isla
27 sano dhegeyso. Marka saddexdan sano laga jaro, Amir, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Kan ayagu ma dhisan, degaankii ma lahan, madaxweynena kama aha, waa isla meeshii.
May Amir, aan ku dhameeyo. Kan maanta 3da sano jira, 27 sano oo ka horreysay Siciid Harti aduu wax kula lahaa, Puntland buu wax ku lahaa. Inaad maanta tidhaahdo meeshan boorka badan sidii aan meeshanba aysan wax kula lahayn, dee maanta gef bay ku tahay maamulkan Puntland. Fiiri meeshan aday wax kula yeelata 19 oo maxaa u dhisi weyday? Adaa maamul u ahaay.
Waa gogosanayna ku dhameynaya marka.
Maxaa u dhisi Maxaa u dhisi weyday?
Mar allaale markaan maamulka dhisanay intay kaloo galeen bay Isaaq u galeen reer aan maaragtay isku toosnayn oo waa ogeyd, saraakiil baa ga dhimatay, Xiif Cali Taar baa ga dhintay, Cabdullaahi Saa ku dagaalamay, isla markiiba Isaaq wax ku darsateen. Sababta keenaysa maxaa weeye? Dhulbahanta ayaan lahayn meesha lama dhisi karo, xabad baa ka socota. Reer waqooyi bay haafo loo galeen. Laascaana waxay noqotay Somaliland. See wax uga dhisaya marka? Ma Somaliland baan wax ka dhisaya?
Waxaa wax ka jira male. Afka juxaanu ka haynaa, Amir, afka juxaanu ka haynaa. Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyey heshiis, waxaa ka dhexeeyey heshiis ah in dhexdayadaas wixii qolo walbaaba ka goosan karto ay ka goosato. Afka juxaa laga hayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Ciise Maxamuud in adeer waxba lagama qoro, ogtahay.
May, Juxa Ciise Maxamuud loo bahalkeen.
Juxa waa Puntland, laakiin waxba lagama qoro.
Wakaa Mo Faarax waa wiil Ciise Maxamuud oo kaa soo qoray heshiis baa naga dhexeeyay buu yidhi. Marka maanta inaad tiraahdo banqiya ama meel boor leh bay Warsangeli wax ku darsadeen, waa adigay Puntland bay daciifnimo u tahay meel kaa tirsanay aad sheeganaysay.
Maaha Somaliland. Okay, Laascaano Somaliland bay ahayde, maxay Somaliland waxdii ku dhisi weyday?
Ya.
Sabab Laascaano Somaliland bay ka mid yahay.
Somaliland inay Laascaanood dhisto lagama yaababa, cadow baan isku nahay. Laakiin adigii walaalkay ahaa, hartiga ahaa, in adeerkay ahaa, inaad igu soo hogaamiso cadow oo aad tiraahdo war meeshaada joog, meeshaydaan joogaya, tuubadu dhankaaga kagaa jirto, kala caawa ma soo qabtaa?
mid kalena mid kalena Maya, cidna kuma soo hogaaminaya.
Ma kala caawa ma awaankii waa ninkaas indhahay soo
Cidna kuma soo hogaamin, heshiis baa la gashay, xabadna kuma bilaabin nimankaa, khasabna kuma qabsan. Adiga intaa tagtay Hargeysa soo seexay oo baarlamaanka wada galay.
Kala caawa soo qabsan.
Okay, mid kale aan kugu darayaa: wax kasta oo la rabo deegaankaaga in lagu dhiso, dadkaagaa loo dhiibaya. Markii dadkaaga loo dhiibaya, haddaysan ku dhisan ayagu cunaan, yaa loo haystaa?
War maanta horta yaa loo haystaa yaa?
Maamulka ama systemka meesha ka jira dhaqaalu bixiyaa. Dhaqaalihii uu kugu talagalay elbar ku dhistay haddaa adigu isticmaalaysid, yaad ku eedanaysaa tomorrow soo dhawaad.
Wargaraad waa ku salaamaya adiga iyo islaamka.
Ma kala caawa baa soo dhawaaban.
Ilaa Puntland dhaqaale ku bixisay in elbaro lagu dhiso, in waxbarasho lagu dhiso, horumarkaaga dhaqaalihii bay ku siisay.
Wallay ka
Adigii markay ku siiso, adiga inaadan dhisan maysida, waa isticmaalaysaa, laba u kala goyn.
Wallay ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay
Rag dhulbaanta ayo taajiriina, firi firi, kambaniye furtay baa jira, rag ka taajiray baa jira dhaqaalihii Puntland oo loogu talagalay in Laascaana lagu dhiso. Madaxweynaha hadda diyaa xagee keenay dhaqaalaha? Xagee magac ka soo bilaabay? Xagee hantida ka keenay? Puntland buu ka keenay. Waa xoogaagii lagu talagalay.
Waa kee weye Kaas waa kee kaas?
Ninka hadda yaa miyaa hadda madaxweynedii ah? Soo Firdhiye maaha?
Ha.
Dhaqaalihii ugu badnaa uu helay xagee ka keenay? Waa dhaqaalihii deegaanka loogu talagalay in lagu dhiso. War ma ka haysaa?
Warade saad Hargeysa ula heshiiseen, khiyaali baad degteen. War goorma waxaan riwaayada barateen?
Maya, taxqiiqa kaala hadlaya.
Reer Hargeysa
Abti ganacsi baa kala hadlaya.
Oo
Abti wax saxa kaala hadlaya.
Dhaqaalihii
Dhaqaalihii liigu talagalay ee boorka baqiya in lagu dhiso, Firdhiye calooshiisa ku jirtaa. Wixii marka la siiyo meel aad ku bixisaa lama yaqaan. Rag shakhsiyaada cunaya, ciidan baad ku gadaysaa, hub baa hubkana ciidankan xagee geysaan? Horta wax allaale wax dhulbaata sogol hubi ciidan baa waxay la dagaalayaan mataqaana shayaadiin bay la dagaalayaan.
Amir, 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 wax khiyaaliyayna ka sheekaysan. Sidii hadda qoladan reer Hargeysa mar allaale markay arkaan dadkii deegaanka oo laamiye dhistay, iskuulla dhistay, warshad biyood samaystay, mooye sixa qof walbaaba Laascaanood, horta dhegeyso, dee Laascaanood bay waxay dhahaan dee annagaan dowladdaad ku abaaldhacdeen oo annagaa idin dhisnay.
Laami xagee laga dhisay?
Observer Islami absuruhu khiyaaligii reer Hargeysaad hadda baratay, ma maanta waxaad la shirtimid
Abti, malaami baa dhisateen hadda inta sanadkaa joogteen, malaami baa dhisateen?
Oo Mudugaaga
Xaqiiqa ku weydiiye, wallahi ma arag abti, waxa waa la sawiraa, waa dadka waa la tusaa, ma arag wallahi.
Maya, wallahi waa Dee maya, maamulka laamiyaa la dhisay, hoteelaa la dhisay, horumar baa la gaaray, iskuulaa la dhisay.
Maamulku malaamigu dhisay. Hoteelada shakhsiyaad baa dhisay, dowlad Laba mid kala saar horta.
Maya, maya. Hoteelada amni baa lagu dhisay, dhegeyso. Maya,
Hadda hoteelka adaa dhistay, adigoo ganacsadaa baa hotel dhistay, dowlad kuma maamul baa ka hadlaynaa. Maamulku malaamiyuu dhisay ma waxbuu hadda dhisay? That's the question loo baahan yahay.
12 laami, 12 laami oo kuwana waxa weeyaan ka dambeeyeen, kuwana intii ay joogeen shacabku dhistay baa Laascaanood ku yaalla. 12 laami oo ka xaafad ka xaafada.
Ma hadda intuu joogay baa oo inta hadda miyaa oo Ha, markaas waa laandheere, markaas waa caadi.
Ha wallah intii fadhiya joogay, ha wallah.
Ani waxaa aaminsanahay qofka fiiri maamulka wuxuu uu dhisay waa lagu ammaani karaa, waxaa la oran karaa.
Midna aan kugu daro, midna abina kugu daro. Hoteelada waa runta, shakhsiyaad baa dhisanaya, shirkadaa dhisanaya, meelaan amni ka jirin nina 2 milyan iyo 3 milyan iyo malyan malyan iyo bed dollar oo lacaga iskama geliyeen.
Waagi hore Bilaa amni may ahaydeen? Xoogaa markii dambe xaaladda xumaatay ma ahayd waagii hore?
Maya, maya, Maya.
Lascaane waagii hore may inta hadda qallaasooyinka maahay, waagii hore markii 7 sano, 9 sano, 10 sano bilaa amni bay ahayd, waa dhisnay, caadi bay ahayd.
Maya, bilaa amni bay ahayd, bilaa amni bay ahayd. Kalsooni dadku kuma qabin maamulka meesha jooga. Waad ogeedoo dad baa la iska leynayey, waad ogeedoo afka la isku duubanayey, waad ogeedoo nooc kind of koonfur nimankan afka duubtaa sida ay wax u laayaan oo kale Laascaanood ka socotay. Hadda 3dii sano qofkii xitaa meel ku turaanturooda dhagax ayaa dhigay baa laleeyahay, aa gurigaasaa dhigay, soo xir, haa bix. Marka
Annaga dhaqaale noguma yaraabtay Dhulbahante Puntland haaf ayaa cunay. Madaxweyne ku-xigeenkii, staff, balaayo, wasiiro, xagga odayaal, garaado, balaa. Horta runta xaqiiqada laga hadlo, annaga waxaan dekedeeda ku dhisi lahayn, dekada horta lama dhisi karo dee meeshaa degantiiba meel waxay tahay banqiyaama biyo Ilaahay ma gelin, laakiin mee wixii eelaboorna kugu dhisi lahaa abti 5000 oo baahan oo mid madaxweyne yahay, wasiiro, balaa, waxbaa nagu soo sii daysan, waxaasaa siin jirin. Gari Allay taqaanaa laftigiina noo qora.
Aninku munaafaqsanaa in adeerkayga munaafaq goboladeenaan ku dhisanay
Maya, aniga hadda ninkan waa nin Cumar Maxamuud, dhegeyso, Kalcaawo. Boodhka iga muuqda iyo waxaan uu ku sheegaya hadda boodh kama muuqdee, gol jannay noqotay meeshii Laascaanoode, laakiin ban qiyaamahan ay ka sheekaynayaan maya, waxaas waa wallahi hadda geeda beeristi baa socota airportkina gacanta ku haya.
Hadda la soo sawirayay, hadda la soo
Meel xagaaga meel kasta waa ka kacaa marka xagaaga.
Mudug Horta ninkan waa nin reer Muduga. Mudug meel ka dayacan oo maanta ka boodh badan oo ka biyo kharaar kuma taala deegaan Harti dego. Aniga wiilkan Garoowe ka yimid, wiilkan Garoowe iyo caasimadda ka yimid, xoogaa xitaa ha igu maagmaago oo ha igu dacaayadeeyo airportka iyo arrimaheeda, laakiin dee Kaalkacayaynu ka nimi abti, waa garanaysaa xaaladeeda.
Gaalkacyo xataa waxaa leedahay garad.
Hadda deegaanka hooyadaa kusoo laaban, anigu Puntland waxaan wada hadlaynay.
Dhooqaa dhex fadhida.
Fiiri, ma isug aniga adigu
War marka la ogaado diyaaraddu Xamar inay ka diyaarad, marka la ogaado diyaaraddu inay Xamar ka soo kacday, 15 askari baa airport Kaalkacyo loo diray, la ariga ka dareeriya. Ari baa kusoo xarooda, ari baa kusoo xarooda, ma garata?
Commentiga baa akhrisa, Muuse ka joog bay kusoo qoraya guriga hooyada wey, Muuse ka joog bay kusoo qora kulli faash mateertanaanu falaqe hoos aa u gelin, ma garat? Anuu Laascaano waxaa ka hadlaya, Dhulbahantaa ka hadlaya, mogta caasimadda baa ka hadlaya. Ilaa hadda marka lagu sheegay Dhulbahantoo dhan waa Laascaano bas.
Maya, caasimadda waa Wada dhisanay, waxa weeye hantidii waxa lagu dhisay hartiyada. Tan waxa ugu daranba.
Kalcaawo, war baa kusoo riixayay abwan, maxaa kusoo riixayay? War baa kusoo riixayay.
Arrintay soo riixday waxa weeye waa arrintaa, waxa weeye Ilaahay u naxariistay horta, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi waqooyi bari.
U ducee, u ducee, u ducee, u ducee abwan.
Ilaahay ha u naxariistay aabihiis, arrintaa gudnimada leh oo waxa weeye kuwiin mulaaxa diiday, annagana ceeb bay nagu tahay haddaanu majeerteennahay. Dadkii haddana miidiyaha haddaa aragtid iyo Facebooka waxa lagu qorayo, shacabkii waryaa, shacabkii buu nagu kiciyey Warsangeli. Awal naguma kacsanayne, hadda dhiq kii Warsangeliyaa salaantid buu wuxuu ku leeyahay iyadu salaanta ku leeyahay.
Waa MJ miya?
Ninkaan waa Ciise Maxamuud, abwaanka ma taqaanid, haye.
Ah, waa soo dhawo.
Waa dhowaa inaad irgacdi. Marka arrintaas ay soo riixaysay arrintaas annagu kulama soconno.
Wixii maanta dhan aan dhisaynay Xagga kale xagga kale uu faruurayba.
Waxa weeye Waa tiim mulaaxa weeye. Tiim mulaaxa diiday.
Inaan aniga aflagaadada madaxweynayaasha tanagadiisa caada u sheekaysto, annagoo mar rabna mogta madaxweynena cayno, wixii aduu caya waa meesha.
Maya, inaga daa mulaaxadaas oo
Aflagaadada waxaas waa ceeb weyn baan nahay.
Waa xafiiska dhe, waa xafiiska Siciid, waa dhihi kartaa.
Xafiiska ama Siciid caadi wey, qofka magaciisa caadi
Abwaan.
Maya, waa xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni weeye.
u sheeg.
Hadda magaca waa waxa la yidhi waa lagu naanaysaa.
Maya, caaydu aflagaadadu naanays maaha, inaad waxaas maaha, adiga iyo dhowr qof oo xanuunsan baa ugu yara maaha.
Naanaystiisaana qoray.
Caadi qofka magaciisa madaxweyne wey, ninkaan siyaasadda waa ku diidi kartaa, laakiin aflagaadada waa ceeb.
Maya, aflagaado maaha, waa naaneys, waa iska
War horta aan tacsiyeyna tacsi kale inoo taal. Amir, qoftii Mrs. Jowhar ahayd ciwaankii baa laga xiray.
Inaad ilaah baa ku dhash ma laga xiray?
Wallahi waa tan halkan, waa tan ii soo qortay hadda.
Inaad
Horta follow gareeya.
Inaad waxaas waa ceebe, yaa waxaa samaynaya dhaqan xumada?
Wallahi waa laga xiray.
Wallaahi waa yaabanahay wixii ciwaankayga.
Aanta Soomaalida xaasinimada intaa le maxay tahay? Gabar yar oo miskiin ay waxooda ma ribood baa waxaasaa loogu galay?
Taas waxaa ka daran iweyney waa niitusinaaya.
Haye, no, reerkan xaasinima lagu itixaamay Soomaali la yidhaahdo.
Dee Miss Jowhar ama aniga laftiga hawl ila soo gashaa aad hawtu raacay haddii aad
Oo anigaba laga xidhaanay.
Danteeda waa aqaana.
Ama aniga lafteeda.
Aa u jeedintaa.
Haye. Sawirka waxaad aadaa ukaada ana fiiriyo qaabka loo fiiriyo.
Okay, horta saaxiibayaal, Amir.
Kaamarada, haa.
Amir, may maqlaysaa?
Haa.
Haddaad Amir waa og.